Go'aan waaye. Marka go'aan say u gaarto ishkaaliyaadka ama mugdiga ee madmadowga usoo baxa, mar walba maxkamadda xaq waxay leedahay inay qofka weydiin karto. Marka su-aashu waxay tahay, meeqa qof ayaa fiisaa saxiixa? Microphone shido.
Fiisaha waaxda ayaa mas-uul sare ka ah agaasime ku-xigeenka guud ee dhanka fiisaha.
Codka si fiican.
Mudane guddoomiye, waxaa jira agaasimaha
Dhaweyso.
Agaasimaha guud ee dhanka ajaanibta iyo fiisaha waxaa ahaa Shiine Xaaji Bashiir oo la bedelay kabacdina mid qof kale oo Ha.
Intaas su-aashii saas maaha. Imise qof aa intaa og taha adiga ayaa fiisaha saxiixa?
Waxaa saxiixaa aniga, labada ku-xigeen iyo madax qaybeedka haddaan annaga maqannahay.
Madax qaybeedkee?
Saabir iyo agaasime ku-xigeenka guud ee waaxda.
Ee waaxda.
Ha.
Shantaas qofaa saxiixda.
Shantaas aa la helayaa.
Saxiixyadooda ma kala taqaanaa?
Haa, waa la kala yaqaanaa.
Haye, kaala. Haye, kan. Si fiican u qabso. Microphone dhaweyso.
Saxiixan waa iga horreeyay aniga.
Ma taqaan?
19 waa iga horreeyay kana.
Ma taqaanaa?
May, kan ma aqaano.
Kanne?
Waa Cumar.
Cumar Macalinaale.
Cumar Macalin waa.
Haye, kanne?
Aniga waay.
Microphone aad ku dhow.
Aniga waay kan.
Kaas adiga waa. Haye, kanne?
Kanna waa Saabir waay.
Saabir Xasan Cabdinuur.
Ha.
Kanne?
Kana waxa weeyaan waa agaasime Caadle, waa iga horreeyay aniga.
Kanne?
Kana waxa waaye agaasime ku-xigeen guud waaye, Shiine Xaaji Bashiir.
Haye, ii fariis marka. Xagga. Sanadkii 2022-ka bishii 12aad dalka ma joogto, ma soo ka maqneed?
Bishii
Bishii 12aad 2022.
Wallahi ma xasuusto, waa inay joogo suuragal waaye. Waa jiraa marar aan baxay, laakiinse hadda kor ma ka hayo.
Saabir, soo istaag. Cumar, idna soo istaag. Saabir, waxaad qareenada difaacaaga sheegeen, adigana aad sheegtay inaad safar ku maqneed, dalkaa safar uga maqneed.
Ah.
Goorma ka soo laabatay?
Safarkaygu wuxuu ahay bishii saddexaad aan baxay ee sanadkan.
Sanadkee?
Bishii saddexaad ee sanadkan.
2023.
Ah.
Aad safar u baxday miya?
Safar u baxaa 9-kii bisha.
Ma Safarkaaga waxbarashada goormaa ka soo laabatay?
Waxaa ka soo laabtay January 2022.
January 2022.
Ah.
31-ka bishii 12aad 2022-ka xaggee joogto?
Xafiiska ka tirsanaa waaxa jaanibaadka.
Waaxdaa joogto.
Ah.
Cumar, adiga xaggee jirta xilligaas 31-ka bishii 12aad 2022?
Guddoomiye, ma xasuusto. Inaan maqanahay waa dhici kartaa, inaan joogana waa dhici kartaa.
Saabir, qareennadaada difaaca iyo adiguba 116 markii lagu wareysanayey iyo 116 faqrada labaad markii ay kugu difaacanayeen, waxay sheegeen wax saxiixa inaadan lahaynin, shaqadaadu ay tahay inaad system wax ka hubiso, shaqo kalena aadan qaban. Sax moo?
Maya guddoomiye, waxaa laga hadlayay qaabka shaqada oo u socoto waaxda. Waaxda waxay ku shaqeysaa system. Systemka xafiis kastana wuxuu leeyahay user oo shaqa lagu qabto. Saxiixa marka waxaa waaye markii shaqooyinkaas dhan soo dhammaadaan oo wax qof walba shaqadiisa kasoo qabsado, haddii rasiid tahay, haddii hubin tahay, wax kasta markay soo dhammaad kadib ayaa viisaha waxaa saaro Aadan oo usoo ogolaaday agaasimayaasha. Markiis qofkii joogo oo approvalka joogo saxiix oo approve gareeyo. Markii viisaha la saaray kadib, haddii agaasimaha uu maqan yahay ama agaasime ku-xigeenku maqan yahay, agaasimaha uu saf shaqa aadayo, wuxuu dhahay labada agaasime ku-xigeen waa maqan yihiin, viisaha Aadan wuu saaray, sii saxiix viisaha. Viisahana waa waxa waaye ugu yaraan 20 qof oo saxiixdo keliya. Xamar ma ahan, gobollada dhan waddanka waxaa lagu shaqeeya waxaa waa approval waaye, system lagu shaqeeya maana saxiixa viisaha. Agaasime cusub markuu approve gareeyo, gobollada fiisooyinka lagu soo dalbado, shaqaalaha gobollada joogaa saxiixaan. Fiiso waa wax iska oo maxaa la dhahay oo iska procedure caadi la marayo waa ma ahani. Waxaa muhiim ah.
Yaa saxiixa oo kale oo aan ahayn inta hadda la sheegay?
Waxaas gobollada dhan laga saxiixaa fiisooyinka shaqaalaha.
Gobollo laga hadli ma hadda waxaa laga hadlaa waaxda Xamaraa laga hadlaa, Muqdishoa laga hadlaa.
Xamar. Hadda inta anigu joogay waxaa saxiixa agaasime ku-xigeenka waaxda, agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda Shiine iyo agaasimaha waaxda iyo labada agaasime ku-xigeen. Markaas qofka u imadaan ee saxiixaya, ama anaa saxiixo ama qof kale jiro, sarkaal kale.
Qof kale oo saxiix oo inta hadda la sheega aan ahayn ma jira?
Hal mar waa xasuustaa sarkaal lagu magacaabo Abshir xasuustaa oo joog saxiixa isagana.
Doodaadii hore waxay ahayd inaad wax saxiixa mas-uuliyad ku lahaynin oo visa verification kaliya aad samayso, wax system lasoo mariyo aad hubiso, waxaasna ay proofkooda kugu soo noqon, mas-uuliyadna aad lahayn.
Mudane guddoomiye, waxaan ka hadlaya waxaa waaye saxiixa ma aha rasiidka oo maxaa la lahayay dadka lagu eedeeyay oo leeyahay sax maha ama sax waa la isku haysto. Aniga ma hubiyo mana arko. Fiisaha saxiixeeda waxaa waa markii lagu dhufto oo sarkaalka dhufanayo oo waajibkiisa ku guto oo wixii lagu qorayo ku qoro kadib ayaa structure ahaan waxaa waaye waa saxiix la saxiixa, qofka markaa joogo waana saxiixo loo egmado.
Okay, hay. Cabdullaahi, qofka saxiixa iyo qofka approval kale maxay kala yihiin? Approval qofka bixinaya, qofka saxiixa maxay kala yihiin?
Approvalka waa system waaye. Warqadaas approvalka markay soo baxdo.
Approvalka warqaddaa laguma sameeyo?
Ya.
Warqaddaa ma lagu sameeyaa? Ha ogeen.
Ma ujeedaan. Ha, approval orderka warqadan waaye.
Yaa saxiixa marka warqadda?
Warqadan markay system ka soo baxdo ayaa waxaa loo dirayaa xafiiska visa technica ah, agaasimihii iyo ciddii joogta markaasaa saxiixaysa oo shaqadaas haysa.
Warqaddan yaa soo saaray? Awoodda soo saaridda warqaddan yaa leh?
Awood soo saaradda waxaa iskale approvalka iskale, xafiiska waxaa iskale oo agaasimaha guud, agaasimaha waaxda.
Hadda adaa ku saxiixa soo ma?
Tan anaa ku saxiixa.
Haddii qofka saxiixayo fiisaha una adiga ahaynin, approvalka qofka saxiixa ma bixiye mase mar walba adaa in lagaa rabaa?
Waxaa bixinaya inteenaan aniga, labada ku-xigeen ama agaasime ku-xigeenka guud, ciddii markaas joogtaa saxiixda.
Saabir muxuu ku leeyahay approval muu leeyahay?
Approval Saabir wuxuu uu geli karayaa markii aan annaga u idmano oo la yidhaahdo saxiix.
Shaqadan qabo.
Ama aan maqannahay.
Shaqadan qabo markaa dhahdiin.
Ha, waa saxiix.
Ugey bedel warqad saddexaad ugey. Waxaan rabaa qof waliba hal sadar warqaddaas ku qoro hana saxiixo.
Ya.
Hal sadar, hal layn, hal sadar, macnaha qoraala, qoraal caadi.
Qoraal ma qorayna?
Qoraal koobanoo hal layna hoos ka saxiix. Ifris.